Ciidamada howlgalka ka wada deegaana dhaca bariga degmada Guriceel ayaa saaka u ruuqaansaday deegaanka Jaw oo xarun ku leh Al-Shabaab. Ciidamadan oo lugta maalaya ayaa isugu jira ciidamo deegaanka ah, daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan howlgalka qorshaysan saaka fuliyey ayaa qarxiyey miino nooca dhulka lagu aaso, waxa ayna kaabi ku hayaan deegaanka Jaw oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha degmada Guriceel Anis Cabdi Macalin ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka howlgalka maantay iyo qarxinta miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku aaseen waddadan.
Awalan waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaan godkan maantay waxaa lagu fashiliyey dhagartii saddexaad ee cadowgu ay isku dayeen inay miinooyin jidka noo geliyaan. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo kooxda miinabaarka oo runtii dadaal dheer muujisay. Aad ay u mahadsan yihiin runtii dadaalkii ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga, dadka deegaanka oo saacad walba xogta nala wadaagayey, cid walba oo ka qayb qaadatay inay fashilintan qayb ka noqdaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilahay agtiisana mahadooyin ka gaarto. Runtii waxay hawshaani ahayd mid maalmahanba socotay, ciidankuna ay ku dadaalayeen inay fashiliyaan wax walbay nimankaan isku dayaan. Shabaab waxaan rabnaa inaan u sheegno, miino aad meel gelisaan ma naga qarsoomayso, idinkuna inaad naga dhuumataan nooga qarsoomi maysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaanna xogtiinnana waan haynaa, macluumaadkiinana waan la soconnaa, waana inkaga dabagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nuuc walba ama miino aasa ama luuqu dhuunta ama guryo iyo cido islaameed dhex gala ama geed gala, meel walbood gashaanna xogtiina waan haynaa, waana inkaga daba tegaynaa. Ciidankuna waa u diyaarsan yahay. Waxaan hadda ku soconnaa waddadii xalay 9 saac oo habeenimo ayay miinadan geliyeen. Isla saacaddii ay miinada geliyeenna xogtooda waa helnay. Waxaa nala wadaagayay xilli walbana waxay ahayd dadka deegaanka degan oo nala shaqaynaya oo ciidanka garab taagan. Waa mahadsantihiin mar kale dadka deegaanka, aadaan inkaga mahad celinaynaa. Cadowgana waxaan noo ballana inaan meesha ay joogaan ilaa iyo meel walbay tagaan inaan uga daba tagno annagoo iskaashanay. Naga qarsoomayso, idinkuna inaad naga dhuumataan nooga qarsoomi maysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaanna xogtiinnana waan haynaa, macluumaadkiinana waan la soconnaa, waana inkaga dabagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nuuc walba ama miino aasa ama luuqu dhuunta ama guryo iyo cido islaameed dhex gala ama geed gala, meel walbood gashaanna xogtiina waan haynaa, waana inkaga daba tegaynaa. Ciidankuna waa u diyaarsan yahay. Waxaan hadda ku soconnaa waddadii xalay 9 saac oo habeenimo ayay miinadan geliyeen. Isla saacaddii ay miinada geliyeenna xogtooda waa helnay. Waxaa nala wadaagayay xilli walbana waxay ahayd dadka deegaanka degan oo nala shaqaynaya oo ciidanka garab taagan. Waa mahadsantihiin mar kale dadka deegaanka, aadaan.
Deegaanka Jaw oo dhaca koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay doonayeen inay gacanta ku soo dhigaan deegaankaasi. Ciidamada oo ka soo baxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo qabsaday dhowr deegaan oo horay Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen, iminkana waxa ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanka Jaw ee dhaca koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.